Magacayga waxa la ahaa walaal Cidlo Dega Cali Maraysane.
Sidee baad u aragtaa caanaha lis inay soo gaadhaan magaalada Burco, iyagoo welibana fanaaniintiina wehelinayaan?
Walaalo, luuqaan istaagaba liska caano geel baan laamiyada ka helayaa, lis maxaan ku falayaa?
Sidee baad u aragtaa in caanaha lis ay soo gaadhaan magaalada Burco iyagoo fanaaniintiina wehelinayaan?
Dee waxaan u arkaa Burco ma caana la'ayn, meesha ugu caanaa badan bay ahayd. Caana Hargeysa laga soo sila, maxaa laga soo lisay baa meesha taalla? Maxaa laga soo lisay? Marka waxa weeye caanaha Hargeysa laga soo silo, dee kolley anigu kuma raacsan. Caana annaga aynu Hargeysa geynaynaa, halkii xooluhu ugu badnaayeena weeye. Marka waxaanu leenahay dee caanahaasi horta arrinkooda ha la sheego. Fanaaniin baa sidee, maxay u sidaa? Dee meesha hasi ma jirta caanaha meesha yaalla.
Walaal, sidee baad u aragtaa caanaha lis inay soo gaadhaan magaalada Burco?
Waxaan u arkaa khalad iyo jaqajaannimo. Litir wax litir ku jira in la keeno gobolka ma oggola. Warraggu waa caanageeldhamayaal, hurgaal buu ninku cabbaa. Dee markaa nin bahalkii cabbay, waxaan u malaynaya gobolka ragga ka mid ahaan maayo. Nin lisoo laa cabbay, waxaan u malaynaya inaan gobolka ragga ka mid ahaan doonin, sida rayigayga aniga weeye.
Sidee baad u aragtaa caanaha lis inay soo gaadhaan magaalada Burco, adoo magacaaga ku bilaabaya?
Walaa, magacayga waxaa la yidhaa Idil Maxamed Yuusuf. Waxaanu leenahay anagu ma baahnin caanahan lis, waayo waxaan haysanaa caano fresh oo geela iyaga laga soo dhisan saagoo cadcadaani. Maxaan ku falanaa caano ma orgaraysan?
Sidee baad u aragtaa in caanaha lis inay soo gaadhaan magaalada Burco?
Iyaga iyo fanaaniintuba soo maaha iyaga macaanaha lis. Horta walaalayaal, waxaan leenahay horta annagu soo dhoweyn mayno. Dad iska xoola dhaqataabuu gobolku raggu yahay. Uma baahna in caano iyo waxyaabo kaloo dee bilaa tayaayo aan fresh ahayn loo keeno, ma doonayno. Halkaa qoytana waanu kaga hortegaynaa baanu leenahay haddaan nahay dhallinyarta Burco. Soo gelin mayno haa.
Ku dhawaa walaaqaale.
Sidee baad u aragtaa inay caanaha lis iyagoo welibana fanaaniintiina la socdaan ay soo gaadhaan magaalada Burco?
Horta marka hore caanaha lis waan arkayo iyagoo leh lis baanu sidnaa, Burcaanaan u soo soconnaa. Koley listu Burco way taaleen marka horeba oo meheradaha yaaleen. Aniga iga kula hadlaya meherad baan haystaayo, dee way igu duweena, way yaalaan iyagoo karaatoona. Marka waxaannu leenahay gobolkan waa kii raggoo, dee caanageelunbay dhammaan. Markaa inamadaa yaree fanaaniintaa le Burcaan u soo soconnaa, dee halkiinaa iska joogo, Hargeysadiina ayo xaysiye.
Sidee baad u aragtaa caanaha lis inay soo gaadhaan magaalada Burco?
Magacayga waxaa leedahay Xamse. Caanaha lis isagoo magaalada Burco aad baan uga xunnahay, waayo magaalada rag baa ku nool. Ragguma dee caanaha liska xama cabaan, caanaha geelay cabaan. Markaa dee caanahaas cabaan ma doonin caanaha liska waxa la sheegayo.
Lis maxaa laga lisay markii hore? Ma geel baa, adhiba, ma lo'ba? Maaha caanaha lis. Waxaan anigu caanahan lis ma soo dhoweynayno, waayo caanaha yagii baa jabanoo kuwii geela meel walba hararaha kaga xidhaysan magaalada. Gobolkanina waa gobolkii xoolaha. Marka anigu koley ra'yigaa kuma raacsani.